Booliisku waa saaxiibka bulshada.
Raagu ayaamahan dameerkii maxaa helay?
Waxaan ahay nin laaciba aanan seegin libin gool.
Wallaahi bilaahi tallah. Wallaahi bilaahi waxaan sameyn garan maaye.
Weer hooyo.
Ya.
Hooyo.
Hooyo.
Nayahe.
Hudheelkaad gashay.
Ee hudheedh maan gelina, dharkii hudheedhka maaha, i dhegayso.
Nayahe, waa maxay ninka hadlaasa?
Aabbo, waa anigii.
Guri dambayskaygii.
Hooyo.
Hooyo, duca qabe.
Ducadaadiba intaasoo dhan ku gaadhay.
Hooyo.
Aabbo.
War aabbo.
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 Yaad garanay.
Maasha Allah.
Waryaahe.
Aabbo.
Acuudu billaahi bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamd.
Aabbo, dhegayso.
Hooyo, waa madaxii daadaadine.
Yaa.
Waa madaxii, waa madaxan.
Aabbo.
Aabbo.
Aabbo, dharka maan lahaan jirine.
Waalidkii dhagow.
Hee.
In yari dhegaysta.
Bal way waaye.
Maanta waxaan jecelahay inaan idinka farxiyo. In badan baan kala hayay, in badan baa runtii adiguna dameerle kala hasay, hooyana meelaha iskriinka ku iibinaysay, laakiin maanta aabbo waxaan helay shaqo.
Shaqa.
Haa hooyo.
Maxaad heshay aabbo?
Aabbo, shaqaan helay, kumaan odhan waa lay xidhay, laakiin shaqaan helay.
Oo maxaad ka shaqaynaysa?
Waasmaanimo.
Aabbo.
Hooyo.
Ma dhulkaa xaadhi?
Aabbo iyo hooyo, waashmaannimo iyo dhulxaadhis midna maaha.
Hee.
Taasiba waa shaqo, laakiin shaqo ka weyn ninka ganacsadaha ee magaalada iskale ee ganacsigiisu aadka uga shaqeeyo ee Awramadla laydhaa, soo ma garanaysa?
Hooyo, muxuu ku odhe? Laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah.
Aabbo. Aabbo. Aabbo.
Eeyaa.
Aabbo, miyuu ku xidhay?
Aabbo.
Haa, dameerkayga waa ka dilay, waan garanay. Oo aabbaadna muu ku waalay?
Aabbo, ka nixi, ka nixiis maan lahayne.
Eeysa.
Idhegayso.
Hooyo, waxba looma sheega aabaha. Firfirley baa ku dhacday, xanuun lahayd.
Maadaama aabbo waxbana igumuu samayn, dhibaatana ma jirto, ninuu xidhayna ma jirto, laakiin aabbo shaquyna siiyey.
Shaqa.
Haa.
Hooyo, noo sheeg, hooyo, noo sheeg. Noo sheeg, hooyo.
Dhegayso hooyo, anaa kuu sheegaya waxa weeyaan.
Hooyo, duca qabaa.
Waa bal sheeg.
Waxa weeye ninka Awramadla la yidhaahdaa wuxuu iga dhigay maanijarka guud ee shirkadda Alwadaniya.
Shaarnati ku dhacay, hooyo.
Oo aabbo, aabbo.
Maanijarka guud ee shirkaddu iga dhigay.
Waa nijar.
Maanijar.
Baana lama barin.
Haa.
Idhegayso.
Qushiye.
Anaa dhinac kale idinka fahansiinaya.
Ee.
Aabbo isagunba iga sarreeya. Waxa weeyaan intaa maamul ee joogta maamulka waxa weeyaan.
Maxaa tiri? Igu celi halkaa, igu celi.
Aabbo.
Hee.
Maamuladu darajooyin bay kala leeyihiin.
Haye.
Darajadiisoo qura iga sarraysa.
Waa runtaa, xaafadda sida aan ugu sarreeyo soo maa?
Haa.
Ay oo talabaadna hooyo, markaa hooyo kala tahay soo maa?
Haa.
Haa.
Waxa weeye aabbo, weliba waxaa taana sii dheer, aabbo i dhegayso. Horta odaygii wuu kakao dameerkiibaba loo qaatay. Aabbo weliba wuxuu i siiyey oo inoogu deeqay, maadaama waxa weeyaan shaqaalihiisana aan ka mid ahay, wuxuu igu yidhi shaqadaada iyo waxa weeyaan sidaad howlahaaga uga soo baxayso guri baan idinku deeqay. Markaa waxaan doonaya aabba inaan buulkan iyo cawskan hooya ay maalin walba xaadhas iyo dameerkan iyo howlahan aad faraha ka qaataan namasha gurigana inaga soo. Hooyo.
Haya.
Hooyo.
Haya.
Hooyo.
Na madaxa qari, ninkii madaxuu cunaya qorane.
Abshir intaan kula Allah maqaxeeji.
Waa runta, qari madaxa.
Allah, odaygii islaantii way dawaqeen.
Aabbo.
Aabbo.
Aabbo, duca qabe.
Aabbo.
Waan kuu duceeyey oo waan kuu duceeyey oo waan kuu duceeyey oo waan kaa duceeyey oo waan wada duceeyey. Duca qaba, duca qaba.
Hooyo.
Aabbo, waxaan Haa, inaga soo rara guriga.
Ina Ilaahay u baryay.
Maxaa kaa yaala, hooyo?
Hooyo, waxba, hooyo.
Buulka iyo hawlaha iyo cawska dambe.
Waan xidhaysan, hooyo.
Xinayso, xinayso, inamari, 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 inamari.
Duco.
Waa lacag iyo waraaqii xafiiska iyo haa inamarsha.
Adigu eedadii guriga waa kasii hagaajinay intayna ii imanine.
Allah, bisinka naayaa tii waxbay xadxaadhaysa hoogayo ba maba ilbaxaysaba. TikTokan iyo boqolkii kayba, wallaahi bilaahi waa u dhaqaaqlayayba. Nayaahe, kaalay, kaalay nayaahe, bal iskaabaa tuur, bal tuur, tuur.
Naahunaahu, maxaad la qaylina horta?
Naa qaylin maana, tuur iskaabaha.
Naa gurigaygan hagaajisanaya anigu.
Nayaahe, ma maanta iskaabaha kugu horaysaa?
Naama inaan kugu boodaa rabtaa?
Taa dhig, dhig, dhig iskaabaha. Kaala, waan jaasaynaa TikToka, saa u niikinaynaa baan kudhi. Naba kaala kasoo istaag.
See la odhanayaa?
Sida way dhibtay. Wayna saa tidhaahdaa baan ku sidaa sidaa. Alla hooga, ma ilbaxaysa, jidhibta weli kama googayin. Nayaahe.
Naaya, aniga hay caayin oo ku maqlayaaye.
Reer miyadun baad heshow. Naba kaala jaas.
Waxaan waa hawna laakiin.
Naarooda.
Ee walaa.
Tii sidaa wada adkeyd baad jaas ku leedahay, ma la iswaalaya?
War way qalabsantii, saasan buu taagan sidii nabiyadii Berbera.
In yar anigay daabaa daba.
Kaale, kaale, maxaad la carartay?
Eeg, eegada, eegada, eegada. Haddaanu xubin kasta saa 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 ku lamayn, waxaa jaas lama odhan karo. Markay soo jilcisay intaas.
Allah, nayaahe, sidaan ha u taagnaane, waa inaad saa u niikisaa baan ku idhi. Casharka waa inaad ka soo baxdaa.
Laahuna eega, maxaad ku jajabinaysaa? Waa yaa.
Lama ilbaxa sidayna mari namariyo hooyo bay.
Saasu ha u qayliyaan, anigu inaabtigay waa jacayl u sheegane.
Waree Rooble, kani waa reemi, weligii ma ilbaxay. Ma xafiisku baad ku jirtaa? Marmar baa dibadda loo soo ilbaxaayo.
Iminka shaqaalaad ka mid tahay.
Hasaabo waa la Badiyaaye.
Inaad waad soo habsaantay inaan ku gacnaa maad ka baqayn.
Rooble.
Jacayl, jacayl ma soo dareemaya gebigaygaba intaa xumad iyo waxbaa saa.
Ha igu soo hadal qaadin.
Rayaanay, dhegayso. Maadaama jacaylkeennii iyo howlaheennii in badan soo socday, caawa inaad calool adeegtaan doonayaa inaad aabbaha u sheegto. Waxa weeyaan saacaddaa wixii ka dambeeya guur baan u diyaar garoobanaa.
Waaba intaan rabayba, halkaan rabay Rooma igu helay.
Aabbaha waad u sheegaysaa, maadaama imika labadeennaba inaga raali yahay, islana keen doonayo, waa inaad guur oo cid islaami hadday maqasho qof inuu maqlo maba doonayo. Kowdhe, ilaa hadday
Anaad igu ogtay, xaaji, anaad igu ogtay.
Hadday durtawaadiga xaaji yidhi, hadday Hadday cidina ogaato inay cidin.
Waayo. War maxayna soo galay? Maxayna soo galay? Dhago, dhago, dhago.
I dhegayso, ninku waa dheg malaha, ninku malaha. waa Anaga wallahi waa waashmaanka.
Waa ninka gaaban maan waashmaankii hayn. Yaa nagu soo fasaxay?
Dee ma la xisaabtama, anaa maamule.
Allow isu beeg, labadan way isahaayeen, maasha Allah.
Maxay?
Dee waan la socday.
War albaabka yaa ku soo dhaafiyey?
Albaabka miyaanan kama shaqayn baanu?
War nina u dhegeyso.
Annagu maad naga shaqaynaysa, albaabka kamaad shaqaynaysa.
Wallaahi inaan xidhi oo lagu kala tegi.
Inaadeer. Sidaa maa, sidaa maa, ka daa, anaa u deji, u deji, u deji. Inaadeer, inaadeer, waxa weeye waraaqiyo waxay soo halaysayba, waraaqiyo waxay soo halaysay baan doonay inaan kala hadle, inaan hana sheegin mushaharkayga hore inaan ku siinay.
Warku
Heedhe, mushaarka adigaaba aroos gelayo, wax kugu dariyo ku kaaline, anu waxba kaama rabine, bal halka soo istaaga boqonade.
Haye.
Rooble iyo Rayaan. Dee shaqada waynu ka wada shaqeynaa, shirkadda waynu joognaa, anna qaybtan aan idiin qaabilsanahay security-ga, idinkuna halkan aad joogtaan. Beryahanba dhegtaan idinkala socday arrintiin.
Oo maxaad ogeyd?
Eeg, ha cabsanina, hawshiina waan fududaynaya aniga, waxaa dhahaa fududeeya.
Dee ninkan wax walba ogyahay.
Eeg, baashu markay cuslaato fududeeya.
Inagu
Eeg, waxaan waa fahansanaya, ma garanaysaa?
Fududaynaye, waxaad og tahay noo sheeg.
Dee arooskiina anaaba ka shaqaynayaba, anaa dhammaynayaba, maxaad ka warwaraysaa? Soo aroosun maa?
Wallahi ninkan war kama maqna.
Ma istabcinaa oo ma iska sheegnaa warka cad?
Ii sheega warkaas.
Rayaane, ninkan runtaan u sheegay.
U sheeg, u sheeg.
Dhegeyso, maadaama arrinka iyaga iyo howlaha iyagaba inaa aad la socotay oonad isku kaayo diray, maanta cid isku kaayo diraysan iga xumeyn lahayde.
Anigu waxaan ka shaqeeyaa guusha jacaylada oo inkastoo
Ma garanayo, washmaakii ma garanayo.
Waxaan ku yidhi
Sheekh baa la igu ilbixiyey.
Inamarsha.
Ina marsha.
Inamarsha.
Alla maanta maxaan sameeyaa? Inaabtigayna waa kaa, waan ka baqanayaa. Yaa anigu inaabtigay waa inaan jacaylka u sheegta, waa guursanayaaba haddaan doone. Waan ka baqanayaa wallaahi.
Inaabti, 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 Allah, inaabtida qurux.
Inaabti.
Ii waran inaabti, maxaa la meereysanaysaa ku helay?
Waxba inaabti, iska waran, imtixaankii ka waran.
Alla inaabti, waan fiicanay, imtixaankayga inayaa kuu sheegay.
Inaabti, eeddaa ii sheegtay, eedo.
Ah, hooyaa wax walba saa kaaga dhaadhicinayso. Imtixaankii inaabti waa anigii baasay, ardaygii labaadna waan noqday. Ii waran adigu iyo ma warwar baa jira? Maxaa la meereysanaysaa?
Maasha Allah, hambalyo inaabti.
Haye inaabti, inaabti durtaba waad ilbaxdo, macaa hambalyadii baad baratay. Allah, inaabti, maxaa jira?
Inaabti, waxba, iska tagaa talow.
Yaa?
Inaabti, waxaan rabay.
Hee, maxaa doonaysay? De ii sheeg.
Haye inaabti, ha igu qaylin, waxbaan ku sheegaya inaabti.
Ii sheeg inaabti, kugu qaylin maaye.
Haye, ay dhegayso hadda, hay soo eegin.
Xishoodkii miyigaa weli ku jira. Walaa gabadhi waa tii xishoota un. Ii sheeg inaabti, kaaba jeestaye.
Talow ma u heesaa? Waan u heesayaa Yeesu. Inaabti.
Hee.
Kurbadiyo jacaylkan keligaa dhigaygow kuu qaaday waa hore, kuuna sheegi waayo, waan kaa cabsanaya.
Ha iga cabsan inaabti, ha iga cabsana, ii sheeg.
Ka shukiyo ay raacdow kutaboo ku dayday koonkaa intaa leeg adigiyo kacaankay kaa doorta keligaa. Kolkii aan ku dheehdaba kaa helo ku caashaqay, kalgacaylo igu dhacay.
Inaabti, maxaa kalgacaylkan waxaad ka sheekaynaysaa waa xay?
Oo inaabti maad fahmin?
Dee dad walaalayo guriga wada joogeyn haynee, waxay erayo jacayl ba si ay igu soo guftay. Xageed ka keentay waxaan ma?
Malaha farta waaweyn buu ku fahmaa. Waan ku jecelahay inaabti.
Inaabti, halkan soo istaag. Allah, xishood miidho weeyaan tan. Inaabti, jacaylkiibaa labaaye, ma kii walaalnimadii jeceshay mise kii kale?
Diinta weli imuu fahmin.
Ii sheeg inaabti, haddaad jacaylkii walaalnimadii jeceshay waan kugu ogaa, taasoo waan kula diidayey.
Inaabta kii walaaltinimo markii hore waan ku jeclayne, dee waa kii labada isguursanayay.
Isguursanayaya?
Dee inaabti saan ku idhahday ma fahmise, maa iska tagaa?
Wallahi hadduun baan ku fahmay inaabtian waddada ku soo dhacay.
Ee.
Ma jacaylkii lamaanahaad wadaa?
Lamaanu waa maxay?
Waa dadka isguursada.
Haa haa, kaas weeya inaabti.
Walee xoolihii
Inaabtida jacayl baa helay. Inaabti, imise sanaad iga qarinaysay jacaylkana israa'iil ha u sheegi?
Ee. Inaabti shantii sanee lasoo dhaafayba.
Ehey eh, ehey eh.
Inaabti, waad ina khasaarisay. Imaka shan wiiloo cadcad baad ii dhali lahayd oo guriga joogi lahaa. Allah, inaabtida xishood baa iyadana dadka ka reebaya.
Inaabti iska daa, iminkaan laba laba kuu dhaliya.
Laba laba iyo saddex ba dhalina.
Allah, Allah, mataana.
Oo tiibaana maqashay hoogay.
Mataana.
Naawalaa Rooda, Rooda, Rooda qurux, inantu aabbahay ii dhalay. Walaalo, walaalo Rooda, waxaa dhalaha kaya dhee hadde waxaa lahayd hooyada iyo
Allah, ma roodun baa lagu jiri? Waxay socota socota saaxi. Ma jidhibtii iyo waxaad miyigiiba doonatay?
Naa Rooda, Rooda, inantii maalama Rooda, walaalo, maxaa ku helay?
Waxba imay heline.
Hee.
Ma jidhibtii baa doonatay naag mooday?
Jiriftu waa tee? Ma jirif baa meesha taalaad arkaysa?
Allah, la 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 la, shaw intaan TikToka ku maqnaaba halkan bareer baa ka dhisma jacaylada. Allah.
Alla, Ilaahay aan u sheega way ogaatee, maxaan uga qarin? Tii la walaashahayd markaan wax ka qariyo yaan waxu sheeganaa kale.
Alla ba'ay.
Rooda, walaalo, aan kuuba sheegaye, korkabaan soo gebagabeeye, waxaad qarsataa way ku qarsadeen beel. Rooda, walaalo, dee miyaad adigu idhisaynood imaka xaggaad kaalin weyn ka qaadan lahayd arooskayga, waxaan ku idhi aad imashxarin lahayd oo ayaad aniga iigu qaylinaysaay.
Alla walaal, maxaan kugu qayliya, kugu qayliyaa? Ma jidhibtaan ku dhisaa? Bal iska wada, anaa ku jajafiyo, anunbaa walaal kula dhashee.
Allah. Walaalo, wallaahi walaashii fariidnidii wax kadhiba ilbaxnimadan iyo TikToka ba ilbaxnimay ka hesha. Alla walaalo, waxaan kugu jecelahay fahamkaadii fahmaysaan kugu jecelahay.
Walaal.
Jacaylku jirif ma yaqaano ee waxaan doonayaa inaad i dhisto.
Alla walaal, waan ku dhisayaa, adunbaa ila dhashay si aan ku dhis waayo.
Inamari alla walaashiina.
Allah.
Allah.
Dadka laba laba beerkayo bogiya laabta iska jecel, hadday berya kala lumaan, badiyo beri kala degaan, calafka lama baajiye, berriba waa kuwa kulmee.
Waryaare.
Cawaba, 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 anigoo baqaba haddaan roob loo ku helayo.
Allah Allah, waa ta nayaa. Allah yaa i kiciya. Aabo.
Aabo.
Aabbo, shirkadda ku yidhi mise heese ka qaad? Maxaa ku galay aabbo? Waa tii yarayd, maxaa helay?
De waanu faraxsanay.
Maxaa ku helay aabbo? Haya Raya.
Aabo.
Dee aabbo, gabadh fariidoo aqoon loo wax kala hagtaan kuga ogaaye, waxay helitaankan iyo waxaanaad ka sheekaynaysaa.
Gabadhii jacayl baa ku dhacay.
Bisinka, inantaydiye, waxaad soo wadaan garanaya, kaa yeeli maayo. Cid baan kuu qorsheeyey aabbo. Waxaan ku xilligii guurkaad gaadho waxaan ku siin lahaa qof wanaagsan oo kuu qalma aabbo.
Aabba, yaad ila rabtaa aduu?
Dee aabbo, Rooble, inanka yara wanaagsan ee shirkadda ka shaqeeya.
Halkaa ku hay, halkaa ku hay.
Oo waad rabtay, oo waad rabtayba?
Haa.
Oo shaqada maanta maanu joogin?
Aabba waa joogaa, isagoo war farxadla kuu wada.
War farxad la allayle, maanta umbaan nasanaya, ilaan haddii kale xooluhu dhacaya waa inaan inanta ku daraaxideed noqonnaa. Waa idin sidee dadku way kugu weynaanayaan. Naabal Naabal shaqada uga bawiyaan.
Hadda, hadda, hadda. Haye.
Waryaare, inantiina waa ka haddee ninkii wanaagsanaa, laakiin de meesha xikmad baa ku jirta reerka xidid. Waryaa Roobla.
Adeero.
Waraa bayda.
Manager.
Ya.
Iska waran?
Ma fiican, iska waran.
Wallahi wadan qorqormaya, maasha Allah. Maalintii iyo maanta ma isku mid baa tahay?
Waan shaqaystaaye.
Maanta iyo maalintii ka waran?
Layla waa runtii.
Amba nolosha halkii aad ka soo bilowday baan ka soo bilaabo. Sawirkii waa yaallaa, gurigu yaallaa, anoo boor weyn.
Haa.
Waxaan ku idhi, arrintan maxaad ka ogtay?
Ma iska dhaqaaqi?
U sheeg.
Iyadoo taagan. Adeeroy, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxa weeyaan arrini waa tahay kuu sheegtay Rayaan.
Kii jacayl waa jiraa. U jilci, u jilci odayga.
Ma usoo xayeysiiyaa horta odayga?
Warka cad u dhiib.
Adeer, ii dedejiyo. Inantaydu way ku calmatay, anna waan kuugu ducaynayaaye. Inantayda diyaar ma tahay?
Diyaar.
Reerkii haddaba u sheeg, soo diyaar garoowa. Inantiina waa iga guddoon, waa iga guddoon.
Sheegan Ramadlow.
Maxaa sheegan?
Dee beryahan baan la socday.
Wariya, wallahi waa laiga wada labistay. Abalaarsa istaag Rashiida.
Hawshii waa dhamaysay.
Yaa xoolihii waa laga wada labistay, adna ma inan baa ku siiya.
Horta aan kuu sheega mid. Waxaa yidhi noloshaa rayrayn iyo rarankana dhex taalee waa rafaad adduunyada ruuxba xaal ku nool yahay.
Oo markaa
Shalay markaan ku imid waad arkaysay, dee maantana waa kaa noloshaa iska saas.
Wariya Rashiid, dee inantayla waan bixiyey, hawsha miyaad ogeyd aduna?
Dee hawsha waan ogaayo, soo xafiiska kama shaqeeyaan.
Ma mixiis baday?
Dee hawsha way dhanta.
Reerkaad ka mid tahay ee reerkii baa inagu soo socday, ina diyaar.
Dee ina mari aanu bixinayna.
Waaye.
Hayaay, aabbahay war buu hayaaba. Anigu ii leeyahay ina yar ku maamusho, miyaanu ogeynba wakhtigan lagu jiro inaanaynan waxba maamuli karayn? Ayaa wax u sheega. Wallaahi inay taasi dhacayn oo aan laga yeelayn. Shirkadaha waaweyn ee roodhidu furayo ayuu doonayaa inay ina yar maamusho. Miyuuna ka baqan inay kukushina siisaba roodhida? Wakhtigan lagu jiraana waa wakhti adagba.
Buuq baaba Jireen maxaa xanuun badana yaa.
Wallaahi inaan laga yeelin waxaa odayga xadhiggaa u guyi doona laakiin. War aniga saaxiib.
Buuq baaban maqlaya, waa xawan jiifi karnaaye.
Saaxiibadeed oo jeeriga dhib, jeeriga, jeeriga dhib, jeeriga. Soo dhawaada saaxiib.
Warkaaga iyo waayahaaga saaxib.
Wallahi saaxiib aad baan u fiicanaye, maxaa haysaa?
Waynagii arrin iska ogeynaya, arrinkii ma soo dhamaysay saaxib?
Arrinkii intaan ka hadlayay wuu ku guda jiraaba.
Qasnadii maanta lacagta ma soo qaadanay.
Yaa, maxaa baasee buuqaya? Waxbaba arkiba maaye, bismillah.
Hooyadii joogta ama
Ka dhac, ka dhac, ka dhac, waa islaantii.
Yaa.
Ee hooye, maxaa ku helay?
Wariyaahe.
Hooyo.
Hooyo.
Ee hooyo.
Madaxii baaba hooyay kaco, buuq baa ku jira, maxaa dhacay?
Hooyo, nimadii aan isku tugsiga ahayn ayaa soo booqday.
Yaa.
Nimadii aan isku tugsiga ahayn baa soo booqday hooyo.
Dee buuq baaba jiifi kar waayeybe.
Ee waan iska yar sheekaysanaynay.
Dee base waxaan kii qaylada iga aya xagga mundaqana ku cayaaye.
Haye
Shaax baa dabkii iga saarnaaye.
Warraba doontaa islaanta ay shaaxa ku maqan tahay ayaan doonaya inaan hawshaa soo kala turo. Idinku isha kusii haya guriga.
Haye haye.
Legend of the legend, legend of the legend.
Soo qaad.
Soo qaad, soo qaad, soo qaad.
Ha baqin, ha baqin.
Ma dheelo.
Ku dhiiro, ku dhiiro. Soo qaad.
Yaa, maxaa damdamle? Allah, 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 oo kaalay guriga. Alla qasnadii meelaye, waan garanayay, waan garanayay. Alla taaye, moobilkaygii mee? Moobilkaygii alla waa kane. Bismillaahi raxmaani raxiim, ma jirto qasnadiiba, mataatii doolarkaa la qaata. Alla balooday garaacan garaaca bale. Alla bii waayaye. Ee xaaji, xaaji.
Hee.
Xaaji, halkee joogtaa? Wuu maqnaa laakiin.
Dee waanu shaqo tagnaye, maxaa dhacay xaajiga?
Ee xaaji.
Hee.
Qasnadii ma jirto, maalkii ma jiro, khalaas.
Oo maxaa gurtay?
Yaa.
Ma taadii mise kuwii oo dhan?
Tii doolarka reerkuba.
Dee adigaa dayacna oo yaa qaatay?
Alla waa inankiya weeyaan, inama yar buu wato waxaan.
Dee waxaasoo dhan adaa ugu wacana, iminkaan ciidanka wargelinayaaye, aduu ka seexo.
Wargeli, wargeli. La bii waayaye, maalkiiba ma jiro.
Halkan iska seexatow.
Aa seexane.
Hee. Alla caddaayey. Anaa halkaasa iska seexanaya.
Maanan caddayn aniguna.
Hal cadda waa wada boor baa tahe. Anaa halkaasa iska seexanayaa.
Saddex maxaa iga galay inankaygii baa shaqay helay. Yaa. Maasha Allah.
Yaa hay toosin baan ku hooy hooy. Hay toosin sidaadii.
Haye haye haye. Seexo xaaji seexo. Maxaa iga galay inankaygii baa i qurxiyey dee. Wadhwaad. Maasha Allah. Qurux weyne. Ayaa wadna xanuun baad qaadaya, jooji quurada ku soo celiyey. Jooji. Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Maxaa iga galay? Waayo.
Hooyo, waa aniga, waa inankaagii, iga fur albaabka.
Waayo.
Hooyo, waa aniga, albaabka iga fur, weyn daalana shaqadii waan ka imideen.
Ma inankaygi Rooble?
Haa hooyo, waa anigii.
Hooye, haye, sug fure. Hooyo.
Hee hooyo.
Halkaan qabtaa?
Daakhilaaniga qaba hooyo, oo dib u jiid.
Hooyo, buukhulaaniga.
Buukhulaani ma aha, waa daakhilaaniga, dib u jiid.
Buukhulaanina weligay maa furay anu silsiladii qof baa ku
Birta dhexe, birta dhexe ma aragtaa? Dib u jiid hooyo. Waka.
Laa ilaaha ila Allah.
Hooyo, waa daashay, maad shaqaynaysay?
Allah hooyo geesi, haa hooyo. Aamo aamo, aabba hurday, aamo.
Oo hooyo, marmarka maxaa saxiimana wafgalayn?
Gogashaanu ilaalinaynaa hooyo, waa caw. Kaalay hooyo.
Maxaa tidhi hooyo? Gogashaanu ilaalinaynaa?
Waa caw hooyo.
Oo guryaha dhan ee sideedda maqsin hooyo waxaa idinku sameeyey inaad waxa weeyaan qofba meeshuu doonayo uu ka seexdee. Maxaa marmarka iyo daaradda miyaa loogu talagalay hooyo? Ma buulkiibaad weli la sii haysataan?
Hooyo macaan, hamarkaa noo fiican.
Hamalka?
Haddaanu gabownay.
Marmarka mise hamalka?
Hamarka de maxaa la dhahaa hamar?
Marmar waa marmar.
Haa, hamarmar.
Hooyo macaan.
Hooyo.
In badan baan waxa weeyaan ilmahaagii ahaa. Arrin aad ku faraxda mooye arrin aad ka naxdana kuu sheegi maayo.
Hooyo, waan kuu duceeyey de.
Arrin yar baan hooyo doonayaa inaan caawa kuu sheego.
Arrina?
Aa.
Oo ma inanka kala ah hooyo arrintu ka socotaa?
May.
Hee.
Arrintu hooyo arrin dhibaato leh ma aha.
Hee hooyo.
Hooyo, waan guursanaya.
Hooyo, maana qurux badnayn horta?
Ee maya hooyo, waad qurux badan tahaye, waan guursanayaa ee arrinkaasi ka waran?
Waan guursanayaaye.
Aa hooyo.
Oo hooyo, maxaad guursashay ubaad shaqo tagtay?
Hooyo, shaqadii alxamdulilah meel wanaagsan bay ii maraysaa. Iminkana waxa weeyaan hooyo, waxaan guursanayaa ninkii shaqada iyo gurigan iyo howlahan bayna siiyey, inantiisoo nin badan wada sheekaysanayna.
Ma inantiisaad wada sheekaysatee?
Haa.
Oo hooyo, maxaa kuu geeya? Wuu ku erya hadduu ogaadee.
Hooyo, ma eriyo, isku kaayo ogol yahay.
Hooyo, miskiin og yahay?
Haa hooyo, uu isku kaayo ogyahay. Wuxuu igu yidhi reerkaagiyo waalidiintaadii doono. Markaa wax kharash iyo wax kale hooyo geenayay inaad duco iyo uu nagu garab gashaan baan doonaya. Aabo, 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 aabo.
Xaaj.
Matiig waa soo galay baa islahayd.
Xaaj. Xaaj, joog joog.
Aabo, aabo, balbaa qaado, wax dhibaatay ma jiraane.
Xaaji joog, 33 baynu noqonaye.
Aabbo, mee guriga inagama saaraye. Aabbo, arrin yar baan hooyo u sheegay, adigu waad hurdo, waxaan sidhi waa waalide, hurdada ha ka kicinin.
Maxaa dhacay?
Aabbo, waxa weeyaan maadaama shaqo helay, guri wanaagsan aynu tegnay, aabbo hami guur bay qabtay, inaan guursadaan doonayaa.
Hee.
Weliba inantaan guursanayaana waa inantii awramad leh oon in badan ilaa waxbarashadii wada sheekaysanayna.
Guurso hooyo, guurso.
Aabbo, halkaa waxbaa ku jiray jira hooy.
Halkii wax ku jiraan aabbo?
Shaquu ku siiyey.
Haye.
Guriguuna siiyey.
Haye.
Markaasuu gabadhna kuugu daray.
Haa.
Guursan xaaji, wuu guursan, inaan kuu guursanaya.
Maa balaa guursada ba laga
Aabbo.
Annagaba miyaana guursanaya dameerla?
Aabbo, wax kharasha Iyo wax runtii culaysoo reerka saaraya ma jirto. Aabba, odayaashaadii iyo cuqaashaadii iyo caaqiladaadii soo kaxaysa baa layidhi. Kaalay aabba, ducunigu garabka.
Waad kaxaysanaysaa, raac inankaa.
Yaa aabba, wax allaale wuxuu naga doonayaa aabba ma jirto.
Oo aabbo, aabbo kaa.
Hee aabbo.
Odaygu iskala garan laayay.
Aabbo.
Aabbo.
Reerku inan kale ma leeyihin?
Haa. Matood guursato?
Yaa.
Aabba, matood guursato?
War reer inan ma leeyihin?
Oo inanta maxaad ku falaysaa? Aniga miyaanad i arkayn anigoo biyaha saa u tufaya? Waryaa, jismihii way ladnaadeen.
Kada kada.
15 jir. Jirka.
Adiga maaha.
Ma guursanaysid, inankaa guursanaya, guurso.
Waa dhaga culusta waxaa ku lahaa inanta miyay weyn tahay mise way yar tahay?
Ayaa ula biso inanka.
Ina mari.
Inanka u doon.
Aabbo. Haa, ina mari aabbo, ina mari. Odayaashii wayna sugayaan, hawshuna way saacaddu yaanay naga dhicin aabbo. Waxba hooyo, waxba ma guursanayo, naga daa odayga oo shaydaanka.
Ina mari. Hooyo, ina mari.
Ina mari hooyo.
Sado, maasha Allah.
Ina mari aabbo.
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 Hooyo way yar xanuunsanaysaa.
Haa.
Iminka dambe naga dooni maayo, soo ma?
Haa, gambay naga dooni maayo. Ina mari aabbo.
Waryaalaha ragow.
Oo saaxiib.
Maanta kii lacag haydo taasi.
Bismillah, alla maxaa lacag saaxad yaa kolley lacagtu nagama dhammaanaysee.
Magaalada inagaa ugu sarreyna saaxiib, niica fallarka maxaad cuni karaysaan dee? Waryaare.
Waryaare.
Dhulka lama dhigaye.
War kolley kaydkii odayga oo dhan baa idiin soo qaadaye, ku baashaalayd kama dhammaanaysee. War niyo lacagtaasaan haysanaaye, dee aynu tahriibna magaalada naga saara.
Tahriiba?
Haa.
Oo dameer baad leediina
Wallaahi waa run, waa dameerle. Dee hadda aan murqaanay ma iska qayilaa.
Madaxaynu sidaas ula baxaynaa caawa.
Xaraarad baan hayse aanu jaadka inamari kayga naga eede. War kolley dharka aad ku labisantihiin weligii kuma idin labisane. Dhar $50 u dhigmaad ku labisantihiin. Awalna xaafadiinu sanadka dhan bay $50 qaadan jireen hadbad haa.
Sawir sag.
Hayaay waryaale, ninkuba maalintuu ugu farxad badan yahay waa maalinta inan laga soo doonayo. Naruley ruley.
Xaaji, xaaji, way kan.
Kaalay, kaalay.
Ee xaaji.
Arooskeeni maad garan?
Haa.
Farxad kaaga dambaysay miyaad garani?
May.
Tu labaad baa timi.
Ma dhacaysee?
Maa guriga uunsiga ku shid.
Ee bal maxaa tidhi xaaji? Bal iga dabagee.
Alla malmal baan odhan gaadhay. Wixii udgoonaa muxuu ahaa? Uunsi.
Uus.
Ray waan bixiyey.
Ma jirto, haye.
Rayaan waxaan siiyey Rooble ducaqabiida managerka shirkadda ka ahaa.
Ee. Ma yarkii quruxda badnaa? Maasha Allah.
Dee iyada inantayduba heega muuqdheer bay haydeen. Diyaargarow oo reerku way noo imanayaan. Dee waa ku kaa oo kaadharka qaybi oo dadka u yeedh oo jaarka u yeedh yaa.
Haye, fadhiima yaalena, marina marina ma yaale.
Sooda soo soo waa soo wad nimanka.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Taliya, waan kaaga mahad celinayaa sida sharafta le aad u soo qabatay maalkii carruurtii qaldantay.
Waan gartay.
Haddana waxaan u socdaa, maadaamay awlaaddaydii wax soo qaadatay tahay, inaynu caqli celinood noo fasaxdo mar haddaanay hantidii ay bad qabto. Markaa taliya, inaad ii fasaxdo ayaan doonaya.
Haye.
Ii fasax insha Allah.
Ayuu ku heli fasix maayo, anaa la hadlayo waaninaya, maadaama dhalinyartu yihiin mustaqbalka ubax waddanka, anigaa waaninaya. War nimo yahay dhegaysta, dhalin yahay, waxyeelladu waxba inooma taraysee, wayna wiiqaysaa un, weligiinna hoog baad war ka keenaysaa un. Waryaabiid ka xiga wararka ayaad ku dayeysaa, waxyaalla maydaan arag. Waynaa nabad ku baryo, waa loo dalxiisaa, horumar waa la hiigsaday, waa dhaweyd mid uur galay risiqiisii waa helay. War nimo yahay dhegaysta.
Maasha Allah.
War waddankeena aynu ilaashano, bilicdala quruxda badan aynu ilaashano.
Nabadgelyada aan ilaashano.
Qaadanay waanadaadii, waanu oogi doonaa hadduu weynuhu qoray.
Waxaan wada gorfeyniyo waxa aanu baadhnaaba, bal waxaan sugnaakeen waxa aanu door bidnay waddankaygan bilicda leh inaan waxyahayga oo idil waxyeellada ka dhowraa, waddankana difaaca.
Waddankana difaaca, maasha Allah. Waryaa, kaala.
Yaa aabbo.
Waryaa.
Hee aabbo.
Allah.
Waxba ku noqon maysa calooshuna aabbo.
Aabbo, maxaa ku helay?
Waxba aabbo.
Miyaanad hantida lahayn adoo aad xadayso gurigii?
Markaa aabbaa tiri ina taasaa wax walba ka mas-uula ayaan aniguna xanaaqay.
Haddaad dadaali lahayd wax badan baad qabsan lahayd. Iminkana ina marsha.
Waayo aabbo.
Ina marsha. Waad mahadsantihiin.
Hay.
Maasha Allah, maasha Allah. Inantii maantaan bixinaya, war ducada iigu darada. Waa yaa Rashid.
Asalaamu calaykum.
Waad ka soo labisatay maanta.
Dee maanta waa maalintan u ballansanayn bixintii Rayaan. Kollay tolkiina way noo imanayaan.
Waryaa Rashiidow, anigu caawa un baan gam'aya, hurdo caawaan ladaya.
Haye.
Dee hablo waa cawrayso, ma ogi?
Dee waa runa, waa ti layidhi god ha kaaga jirtaa ma guri.
Waryaa, ama haddaba cawradaas waa naxsanaayo, mar haddii Ilaahay waxaan kuuri guur xalaalayna laga doonayo.
Aw, waar soo ka ninkiina.
Ninkii waa ninkii soo daayey.
Iminka wuu hagaagay.
Waa nin wanaagsan.
Adeer, waan hagaagay imika, waa toobad keenay.
Adeer, waddanka
Seedibaad Seedibaad yeelata, yaa soo dhawey seediga.
waddankeena wax dhaamaa ma jiro.
Seedigaasi iga dambeeyey ma intaan xidhnaaba aabbo?
Nin Rooblo la yidhahdaa siiyey.
Waa gacal.
Gacalkiya.
Gacalo, waa laydin salaamay, waanu idinka qaadnay, soo dhowaada.
Waa raggu badana.
Waxaan u soconnaa arrin guyaal iyo guyaal weligeedba soo jirtay.
Haye.
Nacam, waxaan idinka doonaynaa.
Haye.
Inantiinna Rayaan Ramadleh oonu doonayno inankayga Rooble.
Xaaji, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Bal kaftankaan ku horraysiiye. Mahantidoo dhan baad u socoteen mise inan baad u socoteen?
Alla, su-aashaasi xuma.
I dhegayso.
Haa.
Gacalow. Inanteeda Rayaan ood Rooble u doonaysaan waan idin siiyey, waanaan idiin meheriyey.
Guddoon. Halkaa xoolaha ku jira
Waa imisa?
Oo aan la sheeg sheegay, taasina waa sodohda geellow ka dambeeya.
Mushaharkiiuna.
Kowdhe.
Ah.
Dee aynu kaftanne.
Haa.
Reerkiinaasi reer lalan baad haydan kowdha.
Haye.
Dee barakeeye, annagaa noo barakeeye.
Haye.
Wax noo soo celiya way.
Horta gacalow, waanu idinka guddoonnay. Dee ducada un baynu ugu daraynaa. Ilaahay ha ka dhiga labadii isku reeya, Ilaahay ha ka dhiga labadii isla roora, Ilaahay ha ka dhiga labadii wada roora ee aan kala roorin ee inoo soo roora ee raxmad. Maasha Allah. War ducada, ducada.
Idhegayso Rashiidow.
Ah.
Meher aan sheekhu meherin ma soconayee, adaa malaal noogu dhawaayo da inanka qacanta u dhiibo meheri.
Taqabal Rooble Aage Ruux Geel, waxaan kugu meherinayaa Rayaan Raage, Rayaan Ramadle oo laygu soo heshay oo meherkeedu yahay 30 garaam oo dahaba. Maku aqbashay? Aqbal faataxa.
Way.
Waar ii duceey, isku waara, maasha Allah, inankayga.
Ducadu waan ducaynay soo maa? Maasha Allah, maasha Allah.
Aad baad mahadsan tihiin dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay riwaayaddii caawa. Intaasay nagu eeg tahay aada muddada sugayseen. Dhammaan waxaan u wada yeerayaa jilayaasha kooxda Halkar Academy, dhammaan stageka soo istaagaan. Hal fariin baanu doonaa inaan idin gaadsiino. In yar inaad yaro fadhidaan, in yar noo fadhiya insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo, in yar. In yar idigoo tegin insha Allah. Allah, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Xafladaha iminka duurkaa laga ciyaaraa, xafladaha iminka duurkaa laga ciyaaraa, waa la israaciyo oo meherka ka bacdi weeya. Riwaayaddii way noo dhamaatay.
Dee halkan caawa waxayna soo xasuusisay kooxdii hobolladii Waaberi. Intaanan kooxda u mahad celin, waxaan halkan stageka ugu yeedhayaa kabtan master, guddoomiyaha xarunta dhaqanka, Jaamac Muuse Jaamac. Kolley hadal ma siinayo, laakiin waxaan ugu yeedhay inaan si gaara ugu mahad celiyo kooxda Halkar Academy oo mahadsan. Sugataan Jaamacu dhibe.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ma u malaynaysaan qof halkan soo taago mikrofon arkay baa diidaya? Cudur baa ina galay haddii mikrofoonka la arko lagu soo cararo. Runtii waan ku kaftamayaa, laakiin waxaan doonayaa inaydin ila mahadnaqdaan. Caawa intiina halkan fadhidaa waxaa laga yaabaa may dhalan xilligan ka sheekaynayo. Ma is dhegaysanaa qolada xaggiina dambe? Ma sidaas abaalkiinu? Waxaan doonayaa inaad sacabka u tuntaan kooxda horta. Runtii waxaan caawa xasuustay toddobaatameeyadii siday magaalada Hargeysa ahayd, markii tiyaatarka Hargeysa uu ahaa meesha ugu quruxda badan, ugu farxadda badan, ugu kaftanka badan, ugu qosolka badan, isku aragga ugu badani uu ka dhaco. Caawa waxaan xasuustay oo laygu celiyey 1970-ka horaantiisii. Mahaddaana ma aha oo keliya abwaanka, laakiin inta kooxda Halkar intii la shaqaynaysay. Waxaan jecelahay inaan abwaanka u dhiibo kooxda Caawa magaceeda mid mid igu celiya kooxda, dabadeedna waxay u qalmaan mid kastaaba in gaar loogu mahadnaqo. Marka koonaha laga soo bilaabo, qofba caawa ha ka doorto qofka actorka uu leeyahay. Waa actor, anuu actor baan leeyahay caawa, reermiyadii reermeeda. Qofba qof buu doortay, waan hubaa inuu qofba qof doortay. Anigu midhaa yar baan ka dhex doortay actaradii caawa meesha ku jiray. Markaa waxaan doonayaa in aniga actaradayda magac sacabka loo tumo. Inta kalena waan weydiisanayaa runtii in mid magacooda loo sheego, waayo way u qalmaan inaynu u mahadnaq, way u qalmaan, way shaqeeyeen. Iskama timaado waxa quruxda badani, waxa qurux badan waa loo shaqeeyaa. Daaqad yaroo halkaasaan ka soo eegayey saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey, galab keliya may maqnaanin, iyagoo markii hore soo qaybay intay casarka isu yimaadaan in labadaas saacadood ee caawa inala joogaan ay inoo sameeyaan waxaa quruxda badan. Marka haddii la shaqeeyo wax qurux badan way imanayaan. Nasiib darrada iminka taagani waxa weeyaan, waxaa la doonayaa inay waxna qurux badnaadaan aan loona shaqaynin. Waxaa la doonayaa inta tiin la beerto dabeedna uu tufaax inooga soo baxo. Miyay suurtoobaysaa? Miyay suurtoobaysaa? Haddaba xaqiiqdu waxa weeyaan tufaax bay noo beereen, tufaaxa midhihiisii baynu aragnay caawa. Anigu kolley idinku saad aragtaan mooye, anigu dib baan u noqday 40 sannadood, laakiin farxad iyo wanaag iyo qurux baan kula noqday. Markaa mid mid baa kooxda ila mahadnaqaysaa.
Caawa aad iyo aad baan u faraxsanahay. Guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa Doctor Jaac Muse iyo dhammaan howlwadeennada xarunta oo la-aantood aananu barnaamijka aanu idinla wadaagnayo riwaayadda aananu iyaga la-aantood keeni karneen, aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaan bulshadana waxaan idin leeyahay, idinkaanu wax idinku nahay, idinkaanu kaalintaa idinku jirnaa. Riwaayadan iyo riwaayado kalena insha Allah waad naga filan doontaan. Ani waa magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Gaaxnuug, mu'alifka riwaayadda. Kuna jilayay nin reer miyiya oo magaalada soo galayo, magaciisa la yidhaha Rashiid. Dee waxaan u gudbin doonaa Samatar ba inala wadaagi doona dhammaan magacyada kooxda. Aad baad mahadsantihin.
Samatritaan loo wadaagay, waxaan sheegayaa qolada bakhayliinta ee istaagtay sacabka ku bakhayshay oo kuwaa farfadhiistee, waxa bakhaylin mayta, waa iska bixi karaysaan. Inta idii xiisay sacabkaanu u tumaynaa, marka waanu fadhiyaynaa. Intii ku bakhaylaysa laakiin waanu fasaxaynaa.
Aad baad u mahadsan tihiin runtii. Caawa waxay ka mid tahay habeenada igu farxadda badan leh ee intaan noolaa. Intaanaan dadweynaha aanan u gelin, waxaan aada ugu mahad celinayaa ciddana soo saartay ee wax naga dhigtay, ugu horeeya adeer Jaamac Muse Jaamac oo dhiirigelin badan noo suurtogeliyey inaanu fursad noo siiyo waxaasoo dad ayna daawadaan, hibadeedana aan usoo bandhigno. Sidoo kale tiimka xarunta uu Ciise horkacayo, waad mahadsan tihiin. Kasoo qaybgalayaashana waxaan leenahay waad mahadsan tihiin. Hal fariin un baan idiin dirayaa. Kooxda hidaha iyo dhaqanka ee Halkar Academy waxay ka dadan tahay xumaan oo dhan. Waa koox farxadii dhexdooda taalo, waa koox is-abaal marisa, waa koox kooga jilaaga taageerta, waa koox kooga gaajoonaya og, kooga dhibaataysan og. Annagu waxaanu ku fooganay horumar. Inaad walaalayaal caawa noo ducaysaan, Ilaahay meeshaanu doonayna inuu nagu gaadhsiiyo nabadqab iyo horumar. Caawa intaasaan idin farayaa, waad mahadsan tihiin. Magacayga kole meelahaasumaad ka maqashaan, waxaa la yidhaha Samater Jaamac Migaag Samater. Waxaan ku magac dheeray Halkar Academy, awowgayguna waa Baan oo marka hore aan ka soo bilaabay. Sidoo kale caawa waxaa jooga aasaasayaashii kooxda Halkar Academy. Halkar Academy doorashay gashaa, waa kooxda keliya tan cidi ka go'in, waa kooxda keliya te qofka fadhiista habeenkan oo kale farxad noo muujiyo. Xaggaa waxaa caawa fadhiya kuwii matalayey iyo kuwa caawa noo jooga waa dadkii xalay shalay toole markaanu bilaa xafiiska ahayn ururka u halgamayey. Mujaahidiintii Halkarna way fadhiyaan in sacabka loo tumaan caawa doonaya insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa faradahablaha shan riwaayadood oo qaarkood aada u waaweynaayeen, sida riwaayaddii Qabya Calaf baa isdiiday, Oo madax badani ka soo qayb gashay oo ay halkar jilaysay, Nuuradiin oo qayb laxaadla noogu jira, inaad si sacab aad igula tuntaan. Sacabka labaad waxaan doonayaa inaad xarunta oo isku dhammaystiran adeera Jaamac iyo Ciise hogaaminayaan sacab weyn igula tuntaan. Xaggaa waxaa taagan guddoomiye ku-xigeenka kooxda Halkar Academy, Xasan Cismaan Buuni, oo aniga laxaadkaygiiya mashiinkan ku dhaqaaqayaya. Waxaa ku xigta Suur Xasan oo ciyaartooyada kooxda ugu firfircoona. Koox walba hooye leede, hooyadii Halkar Academy Hana Baasho Diiriyaa joogta oo aniga ila tiis qaaday, hooyadii ka sii horreysay ee curadkan dhashay ee iyadana sodooda u noqonaysay baa joogta, Ismail Saalax Cabdilaahi. Warde Maxamuud Yuusuf oo agtaradda keliyaata aanu leenahay ayaa iyaduna ku xigta. Agtaradda ku xigta waa Muna Faysal, adeera Jaamac Muse Jaamac oo guurtida Halkar Academiya. Abwaanku isagu isu sharaxayoo sacab diiran umaan doonaya inaad ugu celisaan abwaanka. Caruus Sharmaake Ibraahim Ismaaciil waa hal abuurada kooxda ay leedahay. Hal abuur kalaanu leenahay oo ninkan Abwaan Bigla la yidhahdo, page-kiisa lasoo follow gareeyo insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo. Xuseen Bigle. Xeer ilaaliyaha kooxda Halkar Academy, Cabdicasiis Cali Axmed Yoonis. Midhkaa yari waa tacabkii Samatar Jaamac Meegaag, Muxsin Muuse Yuusuf baa la idhaahdaa. Muddo 3 sano ka badan oon xilka hayay buu ila joogay, kooxda ku barbaaray, waana agtaradan ugu jecel lahay. Ismaaciil Aadan Xariir waa musharax doorashada insha Allah haddii la idhahdo, yaa la ilaawin isagana. Cabdimaalik adeer baanu ahay, marna kooxdu ka tirsan yahay. Cabdimaalik waa ninka martida jimcaha noo timaada ku soo dhoweeya qalbi furnaan. Qofku hadduu marti hadduu koox ka socdo si qurux badan buu u soo dhoweeyaa. Ninka lala macmiilo si fiican buu idiin soo dhoweyn doonaa. Ninkan ku xiga Cabdirasaaq Qoranaa la yidhaahdaa, waa ciyaartooy kooxda Halkar Academy ka tirsan, maantana hibadiisa uu dabadda u soo saaray, fan baana ka kacay oo fanaan hore u ahaa, hees buu inoo qaadi doonaa. Ninkan Shaafici baa la yidhaahdaa, waa ninka noogu dheer, waxaanu gaari weyn oo dhan buu soo qabtaa, waa laxaadka Halkar Academy. Ugu dambayn saxaafadda, marti sharafta, aad baad mahadsantihiin. Hal sacab baa ii hadhayo. Ninkii caawa oo dhan riwaayadda xiriirinayay ee isku dubariday ee noo yeedhayay, ninka Abwaan Gabax baa la yidhaahdaa, halkana soo istaago kelmadiisana sacabka loo tumo. Farxaan oo macalinka ku matalayo isaguna meelahan dambe taagan, isagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waad mahadsan tihiin. Insha Allah dee hal farinaan idiin diro, kooxda social mediaha dhammaan way wada isticmaashaa. Qof walowba Halkar Academy ku qor TikToka, kooxdu 80 buu kor u dhaafay caawa. Haddaad 100-kana gaadhsiisaan abaal baan idigu haylaa. Facebooka sidoo kale, Instagramka, Twitter baanu xataa leenahay, halkaasaad nagala soconaysaan. Horumar baa inoo guula, waan idin soo dhawaynaynaa. Heesta inankaasumaan idigu gebagabaynaynaa.
Dabacsanida hadalkiyo degenanka